Aan leeyahay siyaasadeed ayaan ku soo dhaweynaya. Waxaan salaamayaa salaadiinta, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka iyo cid kasta oo muxuu ahaa ka soo qayb gashay shirkan muxuu ahaa ee waan ku muujinayo damaca siyaasadeed ee la sheegay, annaha caddayn doono wuxuu yahay. Runtii waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay hawshan ee ka soo qayb qaatay ee igu sharfay inay ii soo godeeyaan oo halkan iigu yimaadaan oo ay hambalyeeyaan oo ay sacabka ii tumaan oo ay dhiirigeliyaan. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale dadkii ammaanay waxaan qabtay iyo ii weliba waxaan qabanba ii kordhiyey. Runtiina aad baan ugu ammaan u mahadsan yihiin. Runtii ma moodaynin abaalka intaa lagana galay, laakiin haddana anugu markaan wax qabanayey ma tirsanaynin, laakiin iyagu malaa way tirinayeen. Inta kale waxa weeye, waxaa layga sugayaa malaha Xasan hadduu doonayo inuu u tartamo golaha muxuu ahaa wakiilada ee qaranka Somaliland, tolow xaguu ka ilaaci doonaa? Xisbuu ka ilaaci doonaa? Kulmiyuu ka ilaaci doonaa? Waddani buu ka ilaaci doonaa? UCID buu ka ilaaci doonaa? Ilaa kole ninka xil doonayaa meel buu ka ilaacaa kuska sharaxaay. Waa la isweydiin karaa su-aashaas. Waxaan leeyahay waa run, waxaan doonayaa inaan u tartamo golaha baarlamanka ee soo socda, laakiin waxaan leeyahay xisbi hadda xisbi aan doonayo oo sheegaya ma jiro. Waa ka fiirsanayaa marka ay habboonaato een darso barnaamijyadooda, een darso muxuaha ajandahooga, een darso waxay muxuaha hab waxay si wax u qabanayaan, een galo maskaxda iyo garaadka hogaamiyaashooda say wax u doonayaan arko, iyaan go'aan gaari karaa. Marka maalintaa go'aankaa gaadho iyaan codkiina u baahanahay. Maalintaa go'aankaa gaadho iyaan u baahanahay sacabkiina iyo iyaga aad ugu soo igu timaadaan. Runtii dalkan anigu waxaan joogay ilaa iyo 91-kii. Waxaan joogay Awdal baan ka bilaabay markaan imid maalin muxuu ahaa 91-kii. Siday sheegeen asxaabtaydii, waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii gobolka Salal iyo Awdal, oo ah ururkii ugu horreeyey muxuu ahaa NGO ah oo iyo urur kale oo la jiro Soosba ayaa ka mid ahayd. Laakiin anugu ururka waxaan ka ah madaxa haasabuura dibudhiska muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha ee bulshada ayaan muxuu ka shaqaynayay, ceelasha soo nooleyntoodii, waayo waddanku markaa u burbursanaa. Caafimaad baan ka shaqaynay oo ka dhisnay muxuu ahaa magaalooyinka gobolka Lughaya, muxuu ahaa degmada Lughaya, Salal iyo Saylacba iyo Salalba. Waxaan dib u dhisnay waddooyinkii, waxaan dib u dhisnay muxuu ahaa biyihii, waxaan dib u dhisnay muxuu ahaa iskuulladii wax laga baranayay oo markaa aan jirin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu barsanahay dhallinyartii waxaan ka mid ahay dhulkanoo boolis jirin oo aanan muxuu ahaa cid dhibaata jirin. Annagaa boolis ahayn, 250 dhallinyara. Cabdiraxmaan Jaamac Xad baa loola jooga oo gudoomiye looga ahaa, annagaa waardaha. Midda kale waxaa ka soo qayb qaadan runtii nabadii baa ka soo qaaday odayaashii markaa dhaqankee joogay. Maanta rag kale oo dhaqana loo jooga kuwiina yaan la shaqaynaynay oo dib u heshiisiin dadkan. Waxaa isku yimid dad fara badan oo ree Awdal, ree Salal oo meelo badan ka yimid oo cidka hoggaan aana jirin. Raggii markaa odayaashii markaa joogay, dadkii abaabulay ee inay hoggaan noqdaan oo magaca guurta aan u bixinno iyaa ka soo baxay oo dadkan muxuu ahaa yaa la shaqayn jiray. Runtii dadku way badnaay, waxa aanu keligay ma qabanin, laakiin dad baan wada qabanaynin, dhalinyaraan wada qabanin. Marka hadda waxa noqon waa gaboori malaha hadda aniga ku jirnaa, laakiin inkastoo aanu xaggaasa ka yarahay laabta ka yara. Waxaa ka mid ahaa runtii dadkii iyaguna shirkii weynaa ee Boorame ee lagu aasaasay Somalilandna qayb weyn baa waxaa dadkii qabanqaabinaya ka mid ahayd.